Sheekh Mustafa waxaan ka dhegaystay dadka Soomaalidan la yaabay buu yidhi, ninkii arigii loo dhiibay oo la raaciyey dhumiyey iyo geel u dhiibaan yidhi.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dagaal ku dhawaaqay, isla markaana tilmaamay in uu weerar culus ku qabsan doono magaalada Baydhabo. Hanjabaadda ka soo yeertay Lafta Gareen, hub urursiga ay ka wadaan gobolka Gedo, waa kuma dalka maalgelinaya ee doonaya in mar kale Cabdilcasiis Lafta Gareen uu xoog ku qabsado Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxaadse kala socotaa dowlad goboleedyada taageeraya ajandaha Lafta Gareen ee ku aadan maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Goormo ayay bilaabi doonaan dagaalka ay dib ugu qabsanayaan Koonfur Galbeed? Maxaadse ka og tahay hadda wax ka soconaya gobolka Gedo? Xisbiga JSP oo qof walba oo murashaxnimada xildhibaannimo ee dowlad goboleedyada raba ee xisbiga ka tirsan ku soo rogay in uu bixiyo 1500. Maxaad kala socotaa xisbiyada kale dhaqaalaha ay ka sameynayaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo kan golaha wakiilada maamul goboleedyada, iyo cabsi ka taagan maamul goboleedyada qaar? Cabsida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hub urursiga ka soconaya degmada Dayniile ayaan barnaamijkeenan kugu soo gudbinayaa. Ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iscasilay, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey Geedfadhi Media waxa uu bannaanka ku keenay siro culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga dhex maray. Balse arrinta ugu weyn ee aynu doonayno in barnaamijkeennan aan ku falanqeyna ayaa ah xogo hoose oo aynu ka helnay in Lafta Gareen uu mar kale quudaraynayo inuu dib ugu soo laabto maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu Cabdilcasiis Geedfadhi Media u sheegay in markan ay doonayaan iyaga oo isku qabanqaabinaya inay dib ugu laabtaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ay wadaan abaabul xoog leh oo ay ku doonayaan in qaab xoog ay ku galaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada isqabsaday in Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay mar kale rajo ka qabaan in ay ku soo laabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay si fudud gacantooda uga baxday. Haddaba sida aan shalay ku baahinay warbixinteennii hore, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadii uu ku dhisay magaalada Baydhabo ee ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kor u dhaafayay ilaa iyo 3000 oo ciidan, kana baxsaday magaalada Baydhabo islamarkaana gaaray deegaano duleydka ka ah gobolka Gedo, ayaa hadda waxa ay halkaasi ka wadaan diyaargarow xoog leh iyo hub urursi baahan. Sababta ugu weyn ee halkaasi ciidamada in ay tagaan loogu amray ayaa ahayd in halkaasi lagu geeyey hub tirabeel ah, si la mid ahna ciidamadaasi lagu darayey laguna biiranayay ciidamo kale oo maamul goboleedka Jubbaland qayb ka ahaa. Saanad ciidan iyo dhaqaale aad u badan ayaana ciidamadaasi gacanta loo geliyey. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, oo horey looga qaaday xilka taliyihii hore ee ciidanka asluubta, isla markaasina ah sodoga Cabdilcasiis Lafta Gareen, ayaa dhowaan gaaray gobolka Gedo, halkaasoo ay ka soconayso abaabul ciidan oo xoog leh. Ciidamadan ayaa halkaasi lagu ururinayaa, waxaana dagaalkaasi ama abaabulkaasi dagaal ee Baydhabo dib loogu qabsanayo hogaaminaya Taliye Shub, islamarkaana saraakiil kale oo ciidan oo aad khibrad u leh ayaa dagaalkaasi lagu soo biiriyey, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaaladii ciidanka dowladda lagula galay Raaskambooni, islamarkaasina ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo joogto ah ku yeelanayay magaalada Nairobi, sida aynu ka helnay ilo xog ogaal ah. Labadan mas-uul ayaana si weyn uga shirayey arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashooyinka halkaasi lagu madlan yahay iyo si la mid ah doorashada ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka qabato gobolka Gedo. Cabdilcasiis iyo Axmed Madoobe ayaa isla meeldhigay in marka hore ciidankii ka soo baxsaday magaalada Baydhabo ee deegaanka Yukudh ee gobolka Gedo ka tirsan ku sugan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in la siiyo marka hore saanad ciidan oo xooggan oo halkaasi la gaarsiiyey, sidoo kalena lagu biiriyo 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo aad u tababaran, isla markaasina haysta hubka noocyadooda kala duwan. Ciidan gaaraya 5000 oo askari ayaa hadda la diyaariyey iyo saraakiil tirabeel ah. Ciidamada ayaana halkaasi maalmihii u dambeeyey loogu khudbaynayey inay isku diyaariyaan dagaal qaraar oo qaadan kara In ka badan 6 bilood. Ciidankan waxaa sidoo kale loo sheegay in marnaba aysan dib u soo laabanin, in ay horay u socdaan mooyaane. Hase yeeshee, waxaa la isweydiinayaa goormo ayaa lagu aadinayaa in weerar lagu qaado laguna ekeeyo magaalada Baydhabo oo ay hadda ka socoto saansaan doorasho, maadaamuu halkaasi ku sugan yahay madaxweynihii bedeli lahaa Cabdulcasiis Laftagareen oo ay Villa Soomaaliya u soo xulatay inuu noqdo Aadan Madoobe. Hadda waxaa la qorshaynayaa xilligii lagu aadin lahaa dagaalkaasi. Hase yeeshee, ilo xog ogaal ah oo rasmi ah oo aynu soo xigannay ayaa inoo sheegay in dagaalka lagu aadinayo kadib 15-ka Mey oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugaha la galayo marxaladuu isaguba isku difaacayo ama kursigiisa ku ilaashanayo, maadaama xilligaasi uu la kulmayo mucaaradid xoog leh iyo si la mid ah dagaal kaga imaan kara beelaha uu sida dhow kaga dhashay ee Hawiye, maadaama mucaaradka hadda Muqdisho ku sugan ay culayskii ugu badnaa mid siyaasadeyd iyo mid ciidanba ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa isla gartay in marka hore duulaan lagu qaado magaalada Baydhabo, sidoo kalena la diyaariyo ciidan kale oo 4000 ah, kuwaasi oo iyagana weerar ku qaadi doona deegaanada gobolka Gedo ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sababta arrintaasi loo samaynayo ayaa lagu sheegay in ay doonayaan in aysan ciidamadaasi isku gurman, si la mid ahna ciidamada dowladda haddii ay ka soo gurmadaan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay qaadan doontaa muddo dheer in ay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Isla markaana sidoo kale haddii ciidamada laga soo bixiyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo si la mid ah deegaanada duleydka ka ah magaalada Muqdisho, isla markaasina dagaaladaasi lagu biiriyo, waxaa fursad loo abuurayaa ragga saraakiisha ah ee hubka tirabeelka ah haysta iyo mucaaradka si Madaxweyne Xasan ay iyagana u mashquuliyaan, islamarkaana ay dagaal ugu abaabulaan. Waxaa la qorsheynayaa in dalka oo idil qaybo badan oo ka mid ah dagaal laga abaabulo. Si la mida gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya diyaarinta ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 3000 oo iyagana loo xil saaray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana la doonayaa 15-ka Mey kadib in meelo badan oo dalka ka mid ah dagaal laga furo, isla markaana Madaxweyne Xasan ugu dambeyn lagu qasbo in talada dalka uu dhexda soo dhigo. Waana xaalad kale oo halis ah oo ay hadda falanqeeyayaashu ku baraarugeen, isla markaana Madaxweyne Xasan uu hadda ka fikiraya sidii uu u maarayn lahaa dhammaan dagaaladaasi iyo qorshayaashaasi waaweyn ee lagu soo dejiyey magaalada Nairobi, isla mar ahaantaasina la doonayo in dagaal looga furo gobollo badan oo kala fog, kuwaas oo saameyn lixaad le ku yeelan kara Villa Soomaaliya, maadaama ciidamadii ugu badnaa ay u daabuleen gobolka Gedo iyo Baydhabo, sidaasina aysan suurtagal ku ahayn in ciidan kale loo diro gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haddii furimo laga furo halkaasi. Haddaba waan arki doonnaa maalmaha soo aadan, maadaama muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay 15-ka Mey ku aadan in hadda ay ka harsan tahay 12 maalmood oo qura. Geesta kalena weli waa ay taagan tahay xaaladda Sanay Cabdulle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la isku gartay in Sanay Cabdulle iyo ciidankiisa ay bannaanka uga baxaan degmada Gubadley, isla markaana ay tagaan Ceel Macaan ilaa iyo Warshiiq, halkaasi oo aysan marnaba ka soo ruqaansan karaynin, sidoo kalena ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada iyo in ay jidgooyo u dhigtaan gaadiidka istimcaalaya waddooyinkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in Sanay Cabdulle uu aqbalay in uu ka baxo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ilo xoog ogaal ah ayaa inoo sheegay in dadka quudaraynaya musharaxnimada in ay noqdaan xildhibaano golaha deegaanka, sidoo kalena xildhibaano golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada, in ay bixiyaan midkiiba 1500 oo dollarka Maraykanka. Mucaaradka ayaana arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay in dadka la dhacayo, isla markaana la doonayo in doorashadan laga sameeyo dhaqaalo tirabeel ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo kulan yeeshay ayaa waxa ay soo dharaandhariyeen in beesha caalamka ay diideen in ay lacag ku bixiyaan doorashada Soomaaliya ee aan heshiiska lagu ahayn, isla markaana ay qasab tahay in hadda wixii ka dambeeya qof walba ee doonaya inuu noqdo xildhibaan golaha deegaanka ama xildhibaan golaha wakiilada maamul goboleedyada in ay midkiiba uu bixiyo 1500 oo dollarka Maraykanka, taasi oo lagu maarayn karo qabashada doorashada. Lacagtan waxaa la bixinayaa ka hor doorashada. Ma ogid in aad noqon doonto xildhibaan golaha deegaanka ama lagaa musuq maasuqi karo kursiga. Sidoo kalena ma jirto dhaqaalo rasmi ah Oo ay heli doonaan xildhibaanada noqon doono ama ka soo gali doono golayaasha deegaanka guud ahaan degmooyinka loo asteeyey doorashooyinka. Haddii aad noqoto xildhibaan golaha deegaanka ah, ma jirto damaanad qaad rasmi ah lacag in aad heli doonto ama mishaar aad ku heli doonto xilkaasi. Sidoo kale, xildhibaanada quudaraynaya in ay noqdaan golaha wakiilada maamul goboleedyada waa kuwo horay markaasi u soo ahaa xildhibaano, islamarkaana doonaya in mar kale kuraastaasi ay cishtaan ama ay ku sii fadhiyaan, waana kuwo horay mishaaro ugu qaadan jiray oo ayna fududahay in ay iska bixiyaan 1500 iyo wixii ka badan. Dhallinyaro badan oo hadda quudaraynaysa in ay ka mid noqdaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedyada doorashada qof iyo codka ah ay ka dhici doonto ayaa hadda baadigoobaya lacaga dayn ah oo ay doonayaan in ay kuraastaasi ku helaan, balse falanqeeyayaasha ayaa ka digaya in tallaabooyinkaasi ay dhallinyaradu ku dhiiradaan, maadaama 390 xubnood oo markaasi golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ka soo baxay oo hadda wax ku dhow sanad dooran in aysan wax mishaara qaadan, sidoo kalena lacagihii ka galay ama kaga baxay doorashooyinkaasi aysanna maalin u soo laaban, qaarkoodna laga musuq maasuqayba in ay noqdaan xildhibaano golaha deegaanka ah kadib markii ay guulaysteen kaararkii la siiyey, xilligii dhaarintana la gaaray albaabada laga xirtay oo dad kale lagu beddeshay. Haddaba xaaladdaasi halista ah ayaa ka taagan doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku dhawaaqay, maadaama 12 maalmood keliya ay u harsan tahay. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in dhallinyaradaasi lagu urursado $1500, haddana doorashadu ay dhici weydo oo doorasho midaasi aanan ahayn lagu heshiiyo, taasoo ka dhigan in 1500-taadii ee aad doorashada ku geli lahayd ay sidaasi ku dhimatay ama ku dhuntay. Iyadana waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha, iyada oo mucaaradku 2 maalin kadib ay sheegeen in ay miiska soo saari doonaan doorashada ay doonayaan in laga qabto dalka. Sidoo kalena waxa ay ganafku ku dhufteen in loo laabto doorashadii 2022-kii ee dembiilada ku wateen madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena in doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kombyutaraadka ku wato in ay ka qayb noqdaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya shirar gaargaar ah, mucaaradku shirar joogta ayay yeelanayaan, Villa Soomaaliyana sidoo kale waxaa jira saraakiil la xiray ama la weeraray, islamarkaana looga shakiyey inay abaabulayaan ciidan, islamarkaana ay doonayaan in 15-ka Mey kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus lala galo. Iyada oo arrintaasi laga hortagayana, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku soo dhigtay saraakiil si dhow ugu dhowaa agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waan arki doonnaa maalmaha soo aadan iyo waxa dhici doona. Wax walba ee soo kordha halkan ayaan si dhow idinkula wadaagi doonaa.